Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Godadka shaydaankana ala iska ilaaliyo. Fanaaniinta albaabada jahannamo taagan ay rabaan inaad fuuq baxdaan, waxay nugugu yeerayaan waa fuuqbax, fuuqbax waaye, iska ilaaliya. Bismi illaah. Waxaa mahadle Alihii weynaayen abuuray, diin dhammaystiran noogu deeqay, muslin mawaadii rumaysan iyo afkaar Allaha naga dhigay, bulshadii Allahu rabbulcaalamiin garatay, ay warkiisa maqashay, ay dhabihii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii maray 23kii sano oo qur-aanka degayey. Bulshadii qur-aanku labu u qeybiyey. Qola waxay dhaheen: samicnaa wa adacnaa gufraanaka, alloo waan maqalnay hadalkaagii iyo baaqaagii, wa adacnaa, waan ku adeecnay, gufraanaka, nas'aluka gufraanak, waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Qolo labaad baa qur-aanku sheegay, waxay yidhaahdeen: samicnaa, waan ku maqalnay, wa casaynaa, waan ku caasinay. Annaka Allahu rabbulcaalamiin bishii Ramadaan buuna gaarsiiyey badqab, annakoo diintu noo badqabto, caafimaadku haysano, ayuu Allahu rabbulcaalamiin wuxuuna soo gaarsiiyey 1dii Shawaal. In badan buu Allahu rabbulcaalamiin ma mudan yahay inaan u mahad celino. Munaasabadda ciidulfitriga ayaa rabaa inaan u diro bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan inta Allahu rabbulcaalamiin aftaqaan, inta Allahu rabbulcaalamiin ka dambeysa. Waxaan leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Idinka iyo dhammaan bulshada muslimka Allaha naga aqbalo. Maalinkii waan soomnaynay, habeenkiina qiyaam baan taagnaynay. Allahu rabbulcaalamiin ayaa ku mahadsan na soo gaarsiiyey Shawaal. Waxaa ii xiriiro in birito dabaaldega ciidda sida Allahu rabbulcaalamiin uu ogol yahay inaan u dabaaldegno. Ramadaanka aayadda 185aad Suurat Lbaqara, Allahu rabbulcaalamiin markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay axkaamu siyaamka: yuriidu Allahu bikum alyusra. Yuriidu Allahu, alla wuxuu dooni, bikum, idinka wuxuu niila dooni, alyusra, fudayd, fudayd. Midkiina musaafirkaa ruqso sharciga oo Allahu rabbulcaalamiin uu siiyey inuu cuno uu cabo, kiina mariidkaane inuu cuno uu cabo, markuu bogsoodana uu iska soo qudeeyo qadeeyo. Midka aan awoodin ee caafimaadkiisa aan rajo laga qabine, inta uu nool yahay Ilaahay ruqsuu siiyey, lagama rabo soomka. Walaa yuriidu bikum alcusra, alla niila dooni maayo wax culays. Walitukmiluu, dhammaystira, alciddata, maalmaha iyo tirada. Bishu maxay ku dhammaataa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: tama ashahru 29, bishu 29na way ku dhammaataa, 30na way ku dhammaataa. Markaan bisha kaamishaane ma fasaxaa la yahay? Maya. Walitukabiruu, weyneeya, Allaha, alla weyneeya. Maxaan odhanaynaa biri iyo caawa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Oo maxaan takbiirta u qaadaynaa? Calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun, ay hidaayatikum iyaakum, hanuunintu allanii hanuuniyey idinkoo ka mahad celinaya, Allahu rabbulcaalamiin weyneeya. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed ee muslimka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambaliyo sanadka soo socdo iyo ciid weyneyda kalene. Allahu rabbulcaalamiin Badqab ay diintu noo badqabto, jirka oo noo badqabo, xoolahoo noo badbaada, faamilka oo noo naga nuqsaamin, Allahu rabbulcaalamiin hana gaarsiiyo. Kelimadayda ugu dambeysa oo ku saabsan munaasabadda ciidulfitriga, godadka shaydaankana ala iska ilaaliyo. Fanaaniinta albaabada jahannamo taagan ay rabaan inaad fuuq baxdaan, waxay nugugu yeerayaan waa fuuqbax, fuuqbax waaye, iska ilaaliya. Waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabada jahannamay taagan yihiin. Kaalaya Ilaahay ku caasiya, Allahu rabbulcaalamiin dafira, Allahu rabbulcaalamiin quursada aynay leeyihiin. Jawaabdaynu waa inay naqataa waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waa inaan dhahnaa. Aadaa umahadsantihin insha Allahu tacaala. Saxaafadda caawa igu soo booqatay masjidka Sheekh Shantaay fadhiga u ah Liibaanta Aakhira Media iyo RTV ayaan u mahad celinayaa oo ka socdo walaalkay insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Takbiirta nabiga sal alay wasalam iyo saxaabadiisa ka sugnan oo lagu gaabsan karo inta aan ka war hayno waa inta hadda aan qaadnay, mar kale aan ku celinaynaa insha Allahu tacaala sida loo fahmo. Aniga waxaa igu filan axaadiista nebiga sal alay wasalam iyo saxaabadiisii, inta kalena way sugan tahay oo Imaamu Shaafici iyo a'imada waaweyn baa qabta. Marka insha Allahu tacaala siiqadaas baa lahayaa oo suuq leh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.